Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, Suurat Lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo "Faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir", maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilahay, waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana kuma uma fududu baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey "Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin mansh." Uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa "Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic", halkaa markuu maray Cumar uu suuxo, uu dhacay. Gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa. Xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan. Qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey "Ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima". Tacaamka ahlu naarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey, ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo.